Haddii aan wadajir iyo farxad ku wada noolaanaynin, maxaa waqtigaagii iyo dhaqaalahaagii ii gelisay maalmo badan oo murug aad ila qaybsatay, ugu dambayntii markaa Maraykanka ii keentay? Maxaa wixii aan ku wada riyoonaynay ee inaan rumayno aan jeclayn, aniguna aan Afrika kaaga soo safray, adiguna dhaqaalo walba oo aad u bixisay, ee aan derbiga ugu soo booday, ee aan xabsiga u galay, adiguna wax walba aad u hurtay, markay dhammaan naga soo gudbeenne aan aniga adigu farxad iyo wadajir u noqon weynay, maxay tahay? Waa su'aal uu jawaab u waayay dhan walba uu u fiiriyo. Wuxuuna jeclaystay in qisadiisa uu nala soo wadaago. Xaqiiq waxa ah haddii aad qisadan dhammayso in aad la yaabi doonto sida arrintaani ay ku dhacday, adiguna fikirka aad u aragto aad qaybta qoraalada ugu cabirto. Waayo wuxuu la yaaban yahay sida ay waxaan oo dhan ku dhacayn, iyadoo gabadhaani ay ka keentay Afrika, keentayna Maraykanka, dhaqaalo walbana ay ku bixisay. Runtii waa qiso aan aad ula yaabay. Adiguna fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraalada aad ku dhiiban doonto markaa muuqaalka dhammaysato. Inta badan qisooyinka ay bulshada ila soo wadaagaan, qiso walba ma soo gudbiyo, waan xulaa. War tan maxay dadka anfacaysaa? Tan maxay fikir iyo talo ee dadka ka qaadan karaan? Qofkan qisada ay haysatani maxay bulshada ku soo kordhin karaan? Ayaan mar walba u soo gudbiyaa. Waayo qiso runtii waa cimri qaadasho, anaguna ay nagu dhici karto maanta aan cashir ka baran doonno. Haddii uu yahay marka ugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waa mahadsan tahay walaalaha qiimaha badan ee ilaa heerkaan nala soo gaaray. Waan rajaynayaa intaanay in ka badanne inaan wada joogi doonno.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una sheergareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Maraykanka. Waxaan ku noolahay Maraykanka. Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne. Runtii nolosha qoyskayga bilowga hore waxay ahayd nolol murugo, xanuun, baahi iyo dhibaato aad u tiro badan. Aabbe iyo hooyo aanan waxba haysanin, laakiin dhexda u xirtay siday anaga inoo korin lahaayeen. Aad bay u adkeyd nolosha. Reerkayga ma awoodin saddexda waqti inay dabka daartaan. Waxaan dareennay ani iyo walaalahay duruufo aad u weyn, laakiin mar walba waa ku qanacsaneen waxa uu Ilaahay keeno. Bilowga hore wax iskool iyo wax dugsi ahna lama geynin. Ugu dambayntii laakiin markaan xoogaa soo roonaanay ayaa waxaana la geeyey dugsi quraan. Runtii hooyo iyo aabbo waxaan dhihi jirnay, ilmaha kale waxay aadaan galabtii iskool, anaga maxaa noola geen la'yahay? Laakiin duruufta ee hooyo aabba nagu korinayaan xilligaa ma ogeyn. Ilmaha kale waxay haystaan ayaan rabnay, laakiin xaqiiq maantay ayaan dareemi karaa xanuunka iyo murugada ay nagu soo korinayeen. Waxa ay nolosha socoto, waxaa jira nin ee aabba saaxiib ahaayeen oo u soo guurayay magaalada Muqdisho. Wuxuu ku dhahay, aan kuu kaxeeyo wiilkaaga si waxbarashada halkaa uu ilmahayga ula bilaabo. Ugu dambeyn aabbo wuu soo qaatay. Habeenkii hooyo u yimid, hooyo ayuu la wadaagay. Hooyo waa hooyo wax dhashay, marnama ogolo ubadkeeda in laga soo kaxeeyo. Waxay ku tiri, maya, baahi iyo dhibaato walba inuu wiilkeena anaga nolol noolaado ayaa ila qurux badan. Waxaa iga xanuun badan markuu wiilkayga maqan yahay, murug runtii aad u weyn ayaan dareemayaa. Laakiin maanta waxaan haysanno ayaan gacanta wada gashannaa. Ugu dambeyn aabbo wuxuu ku qanciyey inay anaga dan inoo tahay, isagana dan u tahay in waxbarashadiisa iyo noloshiisa, waana ku kalsoonahay saaxiibkii, ayuu ku dhahay hooyo. Ugu dambeyntii wuu ku qanciyey. Waxaa laiga soo kaxeeyey magaalada Beledweyne, waxaa la i keenay magaalada Muqdisho. Alxamdulilaah, runtii aabbe saaxiibkiisa wuxuu ii koriyey sida ubadkiisoo kale. Ubadkiisane si wanaagsan oo inaan walaalkood ahay ayoo kale ayay igula dhaqmeen. Maamada guriga si lamid ah. Waxay nolosha socoto oo iskoolna la geeyey, runtii noloshayda aad bay isku beddeshay. Nolol aana hore u arag ayaa halkaa iga bilowday. Wuxuu waqtiga socdo, waxaan soo gebagabeynay dugsiga sare, waxaan isku diyaarinaynay jaamacadda. Anigu waxaan soo noqday wiil roon, wax walbana kala og.
Runtii qalbi ahaan waxaan aad iyo aad u dhibsaday in waxbarashadayda, raashinkayga, caafimaadkayga iyo dharkaygaba ee runtii reerka ay bixiyaan. Iyadoo wax dhibaato aan ku qabin ayaan go'aan waxaan ku gaaray jaamacadda markaan bilaabay inaan shaqo raadsado. Bilowga jaamacadda aan bilaabay waxaan isku dayay inaan ma aragtay shaqo raadsado midda ay noqotaba. Laakiin marmarka qaar duruufaha waxay kugu qasbayaan shaqo walba oo kaa hor imaato inaad qabato. Waxaan ugu dambeyn helay shaqo maqaaxi oo la geegeenayo raashinka. Halkii ayaan ka bilaabay. Runtii waad dareemi kartaa wiil dhalinyaro ah oo jaamacad dhiganayo hadaf iyo hami leh inay aad uga adag tahay, laakiin aniga iguma adkeyn. Intaa inaan wax soo saaro ayaan rabay. Ardayda jaamacadda qaarkood oo igu arkay maqaayad aan ka shaqeeyo, markaan isdagaalna way igu caan jireen, way igu xaman jireen. Wiilasha aan wada nool nahay waxay igu dhaheen, walaal, ilaa jaamacadda aad ka dhammaynaysid iska dhaaf. Waan ognahay in shaqo maanta in la helo ay aad u adag tahay, laakiin maqaaxidan aad ka shaqaynaysid kuuma qurux badna, qof walba isdagaashaan way kugu caynayaan. Markaan jaamacadda dhammayno shaqo waan heli doonaa. Waxaan ku dhahay walaalahayga, runtii waxaan jeclaystay inaan shaqaysto, shaqadana nooceed noqoto ceeb maaha, anigaa ku qanacsan. Ugu dambeyn walaalahay waan ku qanciyey, anigu shaqadayda ayaan iska watay. Xoogaa markay ii aruuraan waxaan u dhiibi jiray aabbe iyo hooyo. Waxay noloshu sidaa socoto. Shaqadii ay igu cayn jireen ardayda jaamacadda ayaa haddana culays ka imaaday. Ugu dambayntini la yidhahay laba mid: inaad subaxi soo gasho shaqadan oo habeenkii aad ka baxdo, iyo inaad shaqada isaga tagto. Aniguna duhurkii jaamacadda ayaan geli jiray, subaxii 12-kaa imaan jiray, 6 saac bar ayaan ka bixi jiray, 7 saacna jaamacadda aan aadi jiray. Mayaa ku dhahay, aniga ma awoodo, xataa lacagta wax iga jirta. Runtii waan xasuustaa lacagta aan ku shaqeeyo waxay ahayd $5.50. Waxaa ku dhahay xataa $3 isiiya, laakiin jaamacadda aan aado, waa laiga diiday. Runtii inta badan shaqooyinka markii la rabay in shaqada lagaa buriyo waxaa laguu soo marayaa waddooyin. Ugu dambeyntii shaqadii waan ka soo tagay oo waa laiga soo eriyey. Walaalahay waxay igu dhaheen, walaal, wax cun, wax cab, waxbarashadaada wad, shaqo waad heli doontaa, wax culays kugu haysta ma leh. Laakiin aniga mar walba waxaan jeclaa waalidiinteyda inaan wax u diro, ha yaraadaan hadday doonaan. Runtii si walba aan shaqo u raadiyey waan waayey. Xataa maqaaxi inaan ka shaqeeya ayaa culays igu noqotay. Waxay sidaa ahaato, habeen habeenaha ka mid ah ayaa gabar Facebook, laakiin weligii aan isla hadlin, ayaa maaragtay salaamu calaykum ii soo qortay. Wacalaykum salaam. Waxay ku dhahday in muddo ah ayaan saaxiib ku nahay Facebooka, laakiin islama hadal lacaa. Waxaan jeclaystay in aan isbaranno si walaaltinimo. Dhib ma laha ku dhahay walaal. Meeshaasaan ku sheekaysanna, inkastoo su'aalo badan aan isweydiinaynin halka ay joogto iyo halkaa joogo. Markay qadka soo gasho, walaal see tahay, anna markaan soo galo see tahay, waa fiicana aan isdhihi jirna keliya. Waxaa in muddo ah sidaa ahaato oo 4 bilood camal aan isnaqaano ayay habeen habeenaha ka mid ah waxay igu dhahday, runtii weli kuma aanan weydiinin halkee ku nooshahay. Aniga waxaan ku dhahay magaalada Muqdisho ayaan ku noolahay. Iyadan waxay igu tiri aniga Maraykanka ayaan joogaa, waxaan ahay hooyo laba caruur haysato. Maasha Allah ku dhahay, Ilaahay ha kuu siyaadiyo qoyskaaga iyo caruurtaada. Waxaan sidaa u sheekaysanno oo in muddo aan wada soconno, si walaaltinimo aan ku wada soconno. Mar labaadee waxay igu dhahday waxaan rabaa inaan arrin kula wadaago. Waayaha ku dhahay. Waxay ku dhahday kow waxaa ku weydiinaya adigu wax xiriir aad leedahay ama wax qoys aad leedahay maa jiro? Waxaa ku dhahay maya, aniga reer ma lihi, wax xiriirana ma lihi, waxaan ahay arday jaamacad dhigta, haddana ku nool magaalada Muqdisho. Markaasay igu dhahday waa arrin wanaagsan, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Aniga adi waxaan isku barannay si walaaltinimo ah. Runtii in muddo ah ayaan wada soconnay, laakiin ugu dambeyn aniga waxaan kuu qaaday jacayl, waxaana jeclaystay in labadeena aan xiriir wada suubinno. Markaasaa ku dhahay adigu soo laba caruur ma lihid, qoys soo ma tihid? Waxay igu dhahday waa sax inaan laba caruur leeyahay, laakiin aniga wax qoysa ma lihi. Runtii waxaa ku dhahay maxaa dhacay? Waxay igu dhahday aniga runtii laba caruuraan haystaa, cunugayga igu yar waa 5 jir, kan kalena waa 7 jir. Runtii waxaan isu guursanay jacayl ilmaha aabbahooda, laakiin muddo yar kadib wuxuu noqday qof aan isfahmi weynay. Sidaasay tahay waxaan diidayay mar walba in gurigayga uu iga burburo. Waxaan go'aan ku gaaray si walba ahaato ninkayga inaan ugu sabro, laakiin isaga si walba aan ugu sabro, wanaag walba aan u suubiyo, ma ahayn qof wanaagsan. Wuxuu ahaa qof marba marka ka dambayso in anaga nolosheena uu burburiyo keliya rabo. Runtii waxaan ka waayay daryeelkii aniga aan ku lahaa. Ugu dambeyn daryeelkii ilmaha ayuu xataa diiday. Aad bay igu adkaatay noloshii. Ninaa i qabo Noloshii way igu adkaatay, ilmihii wax caawimaada kama haysto. Sidaasay tahay waan jeclaa gurigayga inaan dhaqdo, laakiin ugu dambayntii anigoo jecel duruuf iyo dhibaato, anigoo Maraykanka ku nool, siduu doona igula dhaqmaya, xataa dadka qaar i dhahayaan war ninkan dacweey si xunu kugula dhaqmaya, ayaa haddana aad u ixtiraamayay. Ugu dambayntii wuu iska kay furay, waxaana la ii sheegay naag kale inuu guursaday. Markaasaan ku dhahay ilmaha soo kulama biila? Maya igu tiri, aniga oo keliya ayaa biisho ilmaha. Ilmihiisa wuu deyriyey, nolosheena waxba kama ogo. Ugu dambayntii anigaa dhexda u xirtay oo ilmahayga u shaqaysto. Maantana alxamdulilah qof isku filana ahay, noloshayda iyo tan ilmahaygaba uma baahnin maantay. Sidaas daraaddeeda kadib waxaan go'aan ku gaaray in nin dhan meelaa iska dhigo, ilmahayga iska korsado. Runtii 3 sano ayaa ilmahayga korsanayay. Cunugayga yar markaas wuxuu jiray 2 sano markaan kala tegaynay, maantana 5 jir waaye. Waxay sidaa ahaato oo go'aankayga u ahaa inaan ilmahayga iska korsado. Runtii adiga markaan wada sheekeysannay waxaan kuu qaaday jacayl aad u tiro badan. Runtii waxaad ahayd qof mar walba aan ka fikiro. Waxaana go'aansaday ugu dambayn inaan xiriir jacayl ah kula suubiyo. Waxaan ku dhahay runtii aad baan ugu xumahay gurigaaga kaa burburay. Anigu ma jecli qoys inuu burburo. Mar walba waxaan jeclahay qoys walba inay si farxada ku noolaadaan. Sidaasay tahay aniga runtii noloshayda xiriir ma suubinin, wax qoysana ma yeelanin. Markaasay u dhahday laakiin wiil dhalinyaro ah oo xilligan sababto. Waxaan ku dhahay noloshayda duruufo aad u weyn ayaa ku wareegsan, ma ii sheegi kartaa? Ay ku dhahda anigoo xaq u lahayn inaa ii sheeg ku dhaho, haddana waxaan jeclaystay inaa ii sheegto. Waxaan ku dhahay runtii aniga maanta magaalada Muqdishoan joogaa, aniga Beledweynaa ku dhashay. Maanta waxaa la noolahay nin aabbahay ay saaxiib yihiin, qoyskiisa ayaa la noolahay oo waxbarashada wax walba iika iga bixiyaan. Aniga qoyskayga waa qoys sabool ah, nolol aad u adag ku nool. Sidaa u imid magaalada Muqdishona kuma noqonin qoyskayga. Dhowr mar ayaa adeerka wuxuu igu dhahay orod qoyskaaga soo fiiray, laakiin go'aan waxaan ku gaaray anoo qoyskayga wax u tari karo maaragtay inaan ku noqdo. Maanta jaamacadan dhigtaa, waa isku daya shaqo inaa helo. Shaqadii ugu horreysaa helay, maqaayadan ka helay, laakiin way iisii socon weysay. Marka waxaan ahaa qof noloshaasoo dhan ku gadaaman, saas daraaddeeda ayaan wax xiriira u suubinin. Mar walba waxaan ka fikirayay beri mustaqbalkayga siduu noqon doono iyo tan reerkayga, saas darteeda ayaan wax jacayla u suubinin. Waxay u dhahday runtii dhib ma lahan, adduunyada qof walba dhibaato uu soo maraa. Aniga runtii kuma kalifaayey, laakiin waxaan jeclaystay inaad noqoto wiil walaalkii ah ee qof jacayl aan wadaagno. Anigana wixii aan kaa caawin karo diyaar waxaa u ahay inaan kaa caawiyo. Waxaa ku dhahay runtii jacaylka wax sahlan maaha. Haddii qaladaad uu iga dhaco iga raali noqo, waayo ma ihi qof farxadda iyo jacaylka ku soo koray, ma ihi qof nolosha wax badan ka yaqaano. Dhib ma leha igu tiri, wax walba maalin ayay imaadaan, wax walbaa tahayna waan kugu sabraayaa. Halkaa waxaa inoogu bilowday ani iyo gabadhii jacayl. Runtii waxay i bartay sheekada farxadda jacaylka intaba. Ma ahayn qof farxad badan heli jiray, ma ahayn qof ma aragtay hadal badan yaqaanay. Runtii waxay i bartay qosolka. Mar walba waxay dhihi jirtay adigu ma qosashid, heer ugu dambeyn aan qoslo ay dhahdo qosolkaaga aad baan u jeclahay, waad ku qurux badan tahay. Waxa ay noloshu socoto oo runtii noloshayda dhammaan ay beddeshay oo qof faraxsan oo dadka ku darsamay aan noqdo. Waan xasuustaa waxay iga codsatay, waan ku baryayaa fasaxa ugu horeeyo aad reerkaaga, waan ku baryayaa igu tiri. Aniguna aad baan u jeclaa, waan ka oggolaaday. Runtii hooyaday waxaan ku dhahay hooyo waa idii imaanaya. Farxaddeeda lama soo koobi karin, waayo mar walba ee imow dhahdo hooyo mayaan dhihi jiray, maalinaan idii imaana aan idinka tegaynin. Ugu dambayntii anigu waan baxay markii jaamacadda noola xiray, waxaan aaday hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay. Runtii lacagay ii soo dirtay oo hooyo iyo walaalahay aan wax ugu gado. Hooyaday iyo aabbahay oo muddo 8 sano aanan arag ayaan u tagay. Runtii hooyaday iyo walaalahay aad bay ugu farxeen, inkastoo noloshii aan shalay kaga soo tagay ee weli ku noolaayeen. Waxaan wada sheekaysanno. Ugu dambeyn hooyo waxay ku dhahday hooyo dhowr sano waa diidaysay, laakiin hooyo hadda waa imaatay, maxaa ku jeclaysatay? Waxaan ku dhahay hooyo runta haddaan kuu sheego, anigu gabar ayaan bartay, gabadhaasaa igu qalqaalisay inaan imaado. Hooyo waxay ku tiri soo ima baraysid? Haayaan ku dhahay. Gabadhii waxaan baray hooyaday iyo walaalahay, dhammaan familkayga macal aabba ayaan baray. Waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, runtii qadarinta familkayga dhammaan reerkayga taqaano. Waxay noloshayni iyo farxaddayni socoto. Waan soo noqday oo jaamacaddaydii ayaan bilaabay. Waxay igu dhahday garabkaagaan ahay. Wuxuu waqtiga socdo oo farxad iyo jacayl wadaagaan nahay.
Inta badan maraan wax diyaariyo, maraan jaamacadda aado, inta kale iidaan wada sheekaysan jirnay. Ugu dambayntii waxaan soo gebagabeeyey jaamacaddii. Hal culays ayaa i haystay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.